Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsi oo aad khamiiska saacadahan oo kale kala socotaan TV-ga iyo idaacadda Goobjoog iyo weliba khadka internetka si toos ah. Barnaamijka Hiigsi ayaa waxaan kula fukuraa arrimaha doorashooyinka dalka. Doorashooyinka ayaa kamid ah hanaanada siyaasadeed ee awoodda si nabadgelyaha lagula kala wareego. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa hanaanka doorashooyinka Galmudug oo wejigiisii labaad galay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirkii dib u heshiisiinta loogu magacdaray oo muddo toddobaad ah ka socday Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddana waxaa loo diyaar garoobayaa wejiga labaad ee hanaanka oo ku bilaabanaya xulidda xubnaha golaha baarlamaanka, halka golaha baarlamaanku uu dooran doono hogaanka hay-adda fulinta ee Galmudug, haddii si kalena loo dhigo qofka noqonaya madaxweynaha saddexaad ee Galmudug. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda waxaa musharaxnimadooda ku dhawaaqay afar qof. Afarta musharax waxaa kamid ahaa musharax Kamaal Guutaale oo ahaa musharaxa ugu daada yar dhammaantood. Kamaal ayaa caawa marti noogu ahaa barnaamijka Hiigsi. Waxaa barnaamijka Hiigsi idiin soo jeedinaya anigoo ahaa Axmed Cabdihaadi. Waayahay, musharax Kamaal, kusoo dhawow Goobjoog. Maxaa kugu dhaliyey inaad issharaxdo?
Waa dhowahay Haadi iyo dhegeystayaasha barnaamijka Hiigsi. Soo noqod wanaagsan. Aniga Galmudug waxaan ku dhawaaqay musharaxnimadeedii Isniintii lasoo dhaafay, laakiin ma ahayn Galmudug xilligii igu horreysay oo aan daneeyo Galmudug. Ilaa waxaan daneynayay 2008-dii markii la dhisay maamuladii markaas laga dhisay koonfurta Gaalkacyo ee loo aqoon jiray maamulka Galmudug ee hogaaminayay madaxweyne Maxamed Warsame Kimiko, iyo maamulkii laga dhisay Ximan iyo Xeeb ee uu hogaaminayay madaxweyne Tiicey, iyo intii laga xoreynayay Al-Shabaab deegaanada Galgaduud qeybaha ka tirsan ee hor istaagnaayeen culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Intaasba dadkii daneynayay Galmudug ayaan runtii ku jiraa. Waxaan si dhow uga shaqeeyey maamulkii Ahlu Sunna, maamulkii waxaan aada ula shaqeeyey maamulkii Ximan iyo Xeeb oo runtii aan soo booqday deegaamo uu markaas xukumayay oo hoos imaanayay, oo laga bilaabo Cadaado ilaa Hobyo ilaa Xarardheere aan tegay, annagoo maamulka uu nala socdo, annaguna aan ahayn dad runtii deegaanka ka socda oo dabagal ku haya maamulkaas iyo deliveryga ay sameeyeen si ay wax u qabteen. Shaqadaas laga soo bilaabo xilligaas ilaa maamulada is soo bedelayay oo ku yimid Cadaadadii laga sameeyey, Galmudugtii laga sameeyey magaalada degmada Cadaado ee shirka lagu qabtay 2015-kii, waxaan daba taagnaa in Galmudug la isu keeno, la dhammaystiro, Galmudug loo dhan yahay, mid ah, isku dan ah in la helo. Waxaan qabaa madaxweyne Xaaf oo ugu dambeeyey asagana runtii qayb weyn oo ka qaatay. Waxay ugu dhaliyey inaan sii dhammaystiro howlahaas madaxweynayaashii hore ay soo qabteen, siyaasiyiinta ay soo qabteen, annagu lafteena qabyo noo ahayd. Marka waxaan aaminsanahay haddii la i doorto xilka aan u istaagay Isniintii lasoo dhaafay inaan runtii shaqadaas qabyada ah aan qaban doono.
Maxay yihiin barnaamijyada iyo siyaasadaha aada Galmudug u wado haddii lagu doorto?
Marka koowaad, Galmudug aniga waxaan sheeganayaa oo musharaxiinta runtii ee sharaxay oo saaxiibadii ah inaan si gooniya uga soo shaqeeyey ilaa isku imaanshihii Galmudug. Siyaasadahayga waa ilaa shan qodob oo aan ku tirinayo, laakiin maybe caawa inaan aada u falanqeyno, aan isla falanqeyno, laakiin waa ku dul maraya. Marka koowaad, in Galmudug laga helo siyaasad xasilan oo loo dhan yahay oo institutions leh. Maxaan u leeyahay institutions? Waa maxay institutions? Waxa weeyaan hay-ado dowladeed in Galmudug loo abuuro. Sida aan wada ognahay, Galmudug maantay waa Galmudug qabyo ah oo dowladda dhexe ay u rareyso wasaaradda arrimaha gudaha si ay doorasho ugu qabato, si ay u heshiisiiso, wasaaradda amniga ciidan bileysa loo rarayo, nabad sugid loo rarayo, daraawiish loo rarayo. Aada dareemeyso inaysan shaqadeeda qabsan karin, nidaamkeeda maaliyadda uusan ahayn nidaam maaliyad ayada ay isku filan tahay oo sistamyadeeda maaliyadda wax soo maraan, garsoorkeeda uusan isku filnayn, ayadu aysan lahayn conflict resolution mechanisms ee ayada isku xaliso. Aniga haddii Galmudug la ii doorto, waxaan ka shaq number one waxaa ii ah Galmudug institutionskeedu ay shaqeeyaan oo institutionskeeda weliba siyaasadda iyo xasiloonida siyaasadeed keenaya ayadu ay qabsan karto. 4 sano kadib waxaa laygu imaanayaa institutions siyaasadeed oo Galmudug ka saacidi kara inay doorasho qabsato, Galmudug ka saacidi karta inay heshiis ahaato, ayada heshiis la ahaato, dariskeedna heshiis la ahaato. 4 sano kadib waxaa laygu imaan doonaa nidaam garsoor oo systemkiisa iyo hanaankiisa cadaaladeed uu u dhammaystiran yahay.
4 sano kadib waxaa lagu imaan doonaa nidaam amni oo hay'adihiisa institutionska ah ay u sameysan yihiin oo awooda Galmudug inuu nabadgelyo ka dhaliyo, awooda Galmudug inuu amniga uu gacanta ku soo celiyo, magaalooyinka ka maqan ee maanta Al-Shabaab ay joogaanna ka xoreeyo, kadibna dib ugu soo celiyo. Kaas waa qodobka koowaad ee runtii aniga aan rabo inaan kala kaashado isa laftiisa. Siyaasadda kan ah aan kala kaashado traditional elderska waxaa la yidhaahdo ama odayaal dhaqameedyada say nabadda usoo hagaan, iyo kan amniga oo aan runtii aan rabo inaan wax weyn ka qabto, dib u xoreyn aan ka sameeyo. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan kuu dulmaro waxa waaye nidaam maaliyadeed oo hanaan maaliyadeed leh oo culus oo adduunyadu aamini karto oo lacag lagu shubi karo oo corruption iyo musuq maasuq ka nadiif ah, oo civil service-ka ama shaqaalaha rayidka ah ee Galmudug yeelo doonto mushaarkooda sii kara, reer walbaba wixeedu, maxaa la yidhahdaa, bisha markay dhammaato uu mushaarkeeda u dhici karo, sida ay waxbarashada iyo caafimaadka ilmahooda isaga bixiyaan. Aniga marka waxaan rabaa nidaam maaliyadeed oo nadiif ah oo mashaariic adduunyadu ku aamini karto inaan meesha ka sameeyo. Waxaa afar, saddex iyo afar ii ah inaan dedejiyo maamulka aysan Dhuusamareeb keliya ahayn, laakiin ilaa degmooyinka, ilaa meel walba aan gaarsiiyo. Waxaa kaloo oo shan ii ah mashaariicda waaweyn sida dekada Hobyo iyo airboorada ku yaala iyo jidadka in ayadana runtii la hormariyo, iyo arrinta kale oo adeega bulshada oo waxbarashada iyo caafimaadka in wax laga qabto.
Sideed u xalin kartaa dhibaatooyinka kala duwan ee Galmudug ka jira?
Marka koowaad waxay u baahan tahay Galmudug in dadka siyaasiyiinta ama eliitka Galmudug waxa la yidhaahdo, madaxda Galmudug, ama ha ahaadaan dhaqan ama ha ahaadaan siyaasiyiin ama ha ahaadaan hadda dad xildhibaano ku magacaabo jago fadhiya, inay runtii u turaan oo u naxaan Galmudug, aysan ka fiirin inay dantooda gaarka ah ama dantooda shakhsiga ah, nin walbaba kursigiisa shakhsiga uusan ka fiirin, inuu ka fiiriyo danta guud ka fiiriyo. Marka aniga waxaan aaminsanahay waxa ugu muhiimsan dadka eliitka reer Galmudug oo lagu hago. Qofka hoggaanka waxaa laga rabaa inuu dadka awoodahooda inta isu geeyo inuu ku hago inay ayagu ay u wada jeestaan hal dal. Anigu marka as hoggaan ahaan waxa ugu muhiimsan oo ah waxa weeyaan inaan dadkaas inta isu keeno awoodooda hal dhinac inaan ku channel gareeyo ama
See la isugu keeni karaa marka dadka qabiilaa jooga, qabaailaa jooga kala duwan oo kala dana duwan, kala maskax duwan ama kala qaab fikir duwan, siyaasiyiinaa jira, waxaa jira maxaa la yihahdaa, urur diimeedaa ka jira. Bal siyaasad ahaan saa isugu keeni lahayd bal.
Horta khibraday u baahan tahay, inaad taqaanay u baahan tahay. Anigu runtii waxaan aaminsanahay nidaamkii saddexdii degmo meeshan ka jirtay, saddexdii maamul oo ka jirtay, ninkii isu keenay inaad tahay. Bini aadanka waxaa ugu muhiimsan mar walba horta kow in miis la wada fadhiisto oo issuega la turxaan bixiyo. Dadka Soomaalida ma yaqaanaan waxa haddii waxaa laga yaabaa dadku generally hebel waa haadi waa diidan uu leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa haadi haddaan isla fadhiisano inaan 90% waxa uu raba iyo waxa adiga aad rabtid in, maxaa la yidhahdaa, laga hadlo. Waxaa kaloo muhiimsan dadku in laga dhigo issue based oon laga dhigin personal based. Maxaan ka wadaa? Yani waxa qadiyadda la isku hayo, hadday amni tahay, hadday dib u xoreyn tahay, tan oo kale waa kala priority duwannahay. Dadka qaar waxaa u muhiimsan dekad in la helo, dadka qaar waxaa u muhiimsan magaaladiisa in la xoreeyo, dadka qaar waxaa u muhiimsan magaaladiisa in loo helo in xarun caafimaad laga helo ama xarun waxbarasho laga helo. Prioritiskaas ayaa u baahan in runtii kan dib u xoreynta rabana loo turo, kan developmentiga maraya iyo jidadka iyo hebelba marayana in runtii wax laga ogaado adduunka laga soo mariyo. Ani marka waxaan aaminsanahay kow inaan ka shaqey karo, ku qanci karo dadka siyaasiyiinta oo maanta danaha gaarka wata inay u abiil inaan ugu abiilgaray inay danta guud fiiriyaan keliyana, kadibna aan runtii khilaafaadkooda yaryar aan maarey karo oo isu keeni karo. Anigu shakhsiyan qof waxaa laga arkaa ah dadka inuu isu keeno ah. Yani hadda xataa dadka waa anagoo kale fakar duwan nin dadka la wada macaamilaan ahay, ayagoo kale fakar duwan qofka la noolaa karaan ahay. Ama waxaan aaminsanahay haddii aan meeshaas hoggaan ka noqdo inaan dad kale fakar duwan oo badan inaan ka faa'iideysan karo. Meesha hadda dhaqanka siyaasadda ka jirta ay tahay dadka haddii qofku iga fakar duwan yahay awooddiisii iyo 90%-ka kaloon ka midaysan inaanan ka faa'iideysanayn. Insha Allahu tacala aniga haddaan mees aan hoggaan ka noqdo waxaan ka faa'iideysan doonaa qof walbaba awoodda ku jirta. 10%-ka aan isku khilaafsanna markii laga soo tago ama shanta aan isku khilaafsanna laga soo tago, 90-ka kalen ka faa'iideysanaya, 95-ta kalena waa ka faa'iideysanaya.
Waxaa jira waa saad u sheegtay, waxaad tiri waxaan ahay dad nin dadka dhan isku wadi karaan anagoo kala ra'yi duwan. Waxaa la yidhi maamulka Galmudug soo dhismay, dowladdii hadda timid ama dowladda hadda jirto nabadii nolol waa kala ra'yi duwanaayeen. Madaxweyne Xaaf sababuu ku baxay ayay kamid ahayd. Adiga xisbiga Wadajir ayaad xubinkaa intaad iska casilin ama aad hogaankiisa ku jirtay.
Markaa seed is leedahay idinkii dowladda oo kale ra'yi duwan haddaad madax noqoto waa soo wadi karta?
Run ahaantii nidaamyada horta waxay maraan xilli curdinay maraan. Somaliland aaday khilaaf weynaa ka jiray 94kii, 95kii markii la sameynayay, inta rules of the game waxa la yihahdo ama qawaacid lucba looga heshiiyo. Puntland way soo martay, Jaamac Ali Jaamac, Cabdullaahi Yuusuf. Ana waxaan aaminsanahay, regardless dowladda dhexe oo ama aragtida ka qabto, nidaamyada oo samaysmaya inta la fariisinayo waa xaalad adagay maraan. Marka waxaan aaminsanahay Galmudug in laga fiiriyo ma ahan dowladda dhexe ma isku ra'yi ah mase kala aan ahayn. Galmudug kolleyba dee waxay dhinac ka tahay nidaamka federaalka ay ka mid tahay. Nidaamka federaalkana qaab iyo janaalo iyo institutions mucayan looga wada hadlaa jirto. Aniga runtii waxaan rabaa inaan empower gareeyo senatarada ama aqalka sare ee Galmudug u dhisan, in runtii lagu shaqeeyo awoodda xaggaas looga hadlo, liannu waana institution federal ah, waana institution matala dowlad goboleedyada matala waay. In meeshaas oo kale awood la siiyo si loo maxaa la yihahdaa wada hadashiyo. Waxaa jira maxaa la yihahdaa janaalo kale, CIC wax la yihahdaa jiro oo iyadana lagu wada hadli karo wixii la rabo.
C I C maxaa ka wadaa?
CIC waxa la yihahdaa waa waxa waaye waa ururka isku xirka gobollada ama Council for Inter State Cooperation, dowlad goboleedyada isku xirkooda ururka haysta waay. Waa meel runtii khilaafaadka lagu xali karo, la isku arki karo, waxyaalo fara badan lagu turxaan bixi karo. Arrinta oo Xaaf markaan u imaado iyo kala aragduwanaansho dowladda dhexe, ani wax badan oo ka mid ah qeybta Galmudug wax substance isku haystaan labadooda markaan isku nimaadno, nuxur waxa isku haystaan weli ma arag. Yani markii la isku yimid, adigna waa ii sheegi kartaa, nin journalist taa, yani heshiiska ugu muhiimsanaa oo uu Xaaf uu maanta lagu faano oo u gaaray waa inuu Dhuusamareeb ama Ahlu Sunna Waljamaca la heshiiyo. Heshiiskaas waxaa lagu saxiixay meesha la yidhaahdo Villa Somalia lagu saxiixay, Jabuuti lagu soo saxiixay, waa la keenay Villa Somalia, la keenay Villa Somalia, lagu ansixiyay mar kale. It means dowladdii asaga isku aragtay ka ahaayeen. Marka waxa ay ku kala duwanaayeen waxyaalo oo aragtiyo oon lahayn, maxaa la yihahdaa, nuxurka waxaan ahayn ama Galmudug si loo xukumayo ma ahayn. Galmudug intee amni laga dhigayaa, magaaladee la xoreynaya, maysan ahayn. Marka waxaan rabaa
Taas bislaansho badanaa dhinacaaga ka muuqda oo xaqiiqada waaqica ama dhulka yaalla aan la jaan qaadi karin. Isagoo wax nuxur la isku hayna ama saa sheegtay afka qalaa substance waxa lagu yidhaahdo ayaa haddana la kala ra'yi duwanaa, oo madaxweyne Xaaf inuu Dhuusamareebta heshiis kula galay uu ka tago, oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tago, oo hanaan cusub oo bilowda halkaas ayay ka bilaabatay. Marka adiga tusaaloo kale waxaa leeyahay Galmudug hadda waxaa u fiican nin dowladda dhexe hoggaankeedu qaabka u fikirayo kale oo la fikiray, adigana waa kala ra'yi duwantihiin. Marka waa caqabad jirta, caqabadaas saa uga dabaal lahayd ama u xalin lahayd aan waxaan rabnaa inaad
Waa fududahay. Yani Galmudug hadda ka hor aan soo tijaabinay. Yani aniga waxaan taagnaa 2015kii Cadaadaan dhex taagnaa. Cadaadaan waxaan dhex taagnaa iyadoo lagu campaign gareynayo madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed, xilligaas uu campaign gareynayo Galmudug waxaa u fiican qof dowladda ka socda Uu ku ololeynayo.
uu ku ololeynayo.
Isagana wuxuu ahaa nin wasiira oo dowladda ka socda uu ahaa. Marka markuu ku ololeynayay, dad fara badana oo reer Galmudug arrinta waxay dhaheen waa macquul arrintan. Anigu waxaan maqlay, waxaan markaas waxaan dhex taagnaa dad fara badan oo dhahaya anaga dowladdan waxaan ka helaynaa, dowladdan aan dacbi ka helaynaa, dowladdaana support garanaysa, dowladdaana taageeraysa, aan Cabdikariin doorano. Cabdikariin aan doortay. Cabdikariin markii la doortay, sanad iyo bar kadib dowladdiisiina way dhacday. Sanad iyo barkii joogana isaga dowladdiisa wax gooni oo ka hela ma jirto. Hadda dowladaha ay taageereen ama isku aragtida ka yihiin, ay isku aragtida yihiin, sida Waare ama maxaa la yidhaahdaa isheeg Lafta Galeen, wax goonihii dowladdu siisa ma jirto. Yani ana hadda reer Galmudug markaan ahay, yani wax hadda gooniya ah oon dowladdu aan uma jeedo support weyn iyo mashaariic waaweyn ee dowladda ka fulinayso Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed uma jeedo. Yani marka waxaan rabaa inaan yani anigu ra'yi kala duwan, yani waxaan rabaa, annagu waa soo tijaabinay reer Galmudug haddaan nahay, waa soo tijaabinay inaan dooranno musharaxa dowladdu wadato, waa soo tijaabinay. Waxaan leeyahay wax musharaxii isla sanad iyo bar kadib wuxuu noqday nin mucaarad uu noqday, isaga laftiisii ayaa mucaarad noqday, leannu waxa soo baxaya ma ogid. Qofkan waxaa la rabaa 4 sano, 5 sano, 4 sano wixii dastuurka ku qoran inuu govern gareeyo ama meesha wax ka maamulaa la rabaa.
Haddii dowladdii dhexe la iskhilaafsan yahay, see lagu maamuli karaa marka?
Ii kaadi, ii kaadi. Doodda marka waxa waaye, qofkaas markuu yimaadana muxaafid asoo muxaafid uu imaan karaa.
Waxaa laga yaabaa sanad iyo bar gudahoodna inuu mucaarad noqdo oo nidaam kale dalka dhasho, nidaamkii keenay maaha nidaam kale inuu dalka dhasho, sida Cabdikariin dhacday. Ma dhaca mase ma dhicin?
Of course.
Waxaa laga yaabaa asagoo mucaarada inuu yimaado, laakiin inuu nidaam asaga taageersan uu dalka ka dhasho oo hadhow muxaafid noqdo. Marka aniga waxaan rabaa reer Galmudug doodda ah nidaam dowladdu wax ha keento, dowladdu qof ka socda ha keento, yacni hadhow sanad iyo bar gudahoodna mucaarad isku bedeli karaa. Waa dood ani waxaan qabaa aan soo tijaabinay, inaan hadda tijaabinana ma qabo.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Galmudug dhibaatooyin waaweynaa ka jira oo qaab dhismeedkeeda iyo maqaab bulsheedkeeda. Tusaale oo kale, hub aada u tiro badan ayaa yaal, dagaalo badan oo qabiilaha ka dhaca saad oo la socoto. Dadku aada iskugama aaminsano. Dadkii waxbartay iyo dadkii dhaqaale haystay koonfur Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay soo aadaan. Marka dhibaatooyinkaas asaasiga oo ka jira, tusaale oo kale, seed isleeda waa ku xalin kartaa?
Galmudug horta hubka yaalla ani hadda ma aaminsan inuu caqabad ku yahay nabadda iyo dib u heshiisiinta, inuu caqabad ku yahay ma aaminsan.
Qabaa'ilkaas ku dagaalam laakiin.
Waa kusoo wadaa. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 2015-kii, uu ka dhacay Gaalkacyo koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Dagaalkaas dhacay kaasaa ugu weynaa, waana la xaliyey. Si waxaa loo xaliyey xoog leh, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ugu soo baxeen ama dadkii 2015-kii tagaan ka mid ahaa. Laakiin hubka ay isku isticmaalaan dadka daaqa ama hebelo, laakiin dagaal furunka furun oo qabiil hebel to qabiil hebel ah waayahan dambe culays weyn naguma ahayn. Horeyaa laga galaa dagaalkii ceelka, kii daaqa, kii sahanka, kii aarka, waxaas waay. Waxaasna waxay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay institutions garsoor, institutions sareynta sharciga, institutions rule of law institutions wax la yiraahdo, bilays, waxaasay u baahan tahay.
Muddo inta la qaadan kartaa marka in hay'adahaas la sameeyo, muddo inta la qaadan
Wallahi haddii dhab laga noqdo, anigu haddii dee yani ololahayga waxaan ku sheegaa inaan muddo 6 bil ilaa sanada inaan institutionska sameyntooda inaan dhammaystiri doono, oo hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday tahay bilays, hadday tahay garsoor, hadday tahay inuu daadaji doono aan gaari doono. Yani waxaan ka wadaa, marna waa magacaabista institutionka inuu magac ahaan u jiro, marna waa tayeynta institutionka ama hay'adda dowladda. Hay'adda dowladda institutionka waxaa la lahaa hay'adda markaas jirta, ama bilays ha ahaato ama garsoor ha ahaato ama ha ahaato hay'ad kaloo maamul ama dowlad hoose ha ahaato, inay horta meel walba 600 oo kilomitir oo xorta ah ee Galmudug leedahay inay gaarto, meelaha kalena la xoreeyo. Aniga waxaan higsanayaa 6 bil ilaa sanad inaan kusoo dhammaystiri doono maamul dhisid, weliba maamul asaga isdoorta inaan ka shaqeeyo.
oo degmooyinka iyo gobollada Galmudug oo dhan ma ayagu ay isdoortaan kadibna ay iswada
Guddigii electionka inaan sameeyo oo doorashooyinka, laakiin in the meantime-na aan sameeyo, yani inta dhexe aan sameeyo wax la yidhaahdo, aan sameeyo degmooyinka dadku inta soo xushaan, mathalan oo kale 21-ka degmo kasta ee ka ah dowladda hoose inay ayada is doorato, meerkeeda doorato.
Qaab dhismeedka bulshooyinkeena ama qaabka madaxda ay u samaysanto waa oday dhaqameed iyo siyaasiyiin kala sarreeya ama kala hooseeya, oo marba mid uu madka hanaanka doorashada marka la gelayo, tusaale oo kale. Adiga ma ku fikiraysaa in qaab siyaasadeedka ama qaab bulsheedkeena dadku ay u soo galaan siyaasadda, tusaale oo kale, la bedelo oo dadka degmooyinka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo xoog la siiyo si ay awood u yeeshaan oo ay ayagu amnigooda iyo aragti u yeeshaan inay noloshooda mas'uul ka yihiin?
Aniga xisbi siyaasadeed aan ka ahaa hogaamiyaashiisa ku jiray. Waxaan aaminsanahay qof iyo cod ayaan aaminsanahay. Yani qof iyo cod markaan aaminsanahay macnaheedu waxa weeyaan inaan xisbi iyo dimuqraadiya iyo dadka loo dedejiyo awoodda shacabka loo dedejiyo. It means in la siiyo ayaga awoodda ay wax ku dooranayaan, in la doorto inay wax doortaan. Macnaheedu waxa waaye inaan anigu kambeynkeyga ama ballanqaadyada aan sameynayo waxaa ka mid ah 6da bilood koowaad in guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Galmudug la soo magacaabo, sharcigiisii la keeno, digreeto lagu soo saaro. Guddigaas 6da bilood koowaad markaas la soo magacaabo inuu noqdo guddi asaga tayeysan, jira, xafiisyadiisa leh, sharcigiisa leh, logisticdiisa leh, 4 sano kadib soo sameyn kara doorasho qof iyo coda, Baarlamaanka Galmudug soo doori kara, dowladaha hoose soo doori kara, madaxweynaha haddii loo baahdo soo doori kara, dastuur nadiifa oo loo referendum u sameyn kara. Shaqada institutionka ugu muhiimsan.
Marka dadka in la awood siiyaad aaminsan?
Shaqada koowaad aan bilaabayo waa 6da bilood oo koowaad guddiga commissionkaas. Hadda madaxweyne Siciid Deni guddiga doorashooyinka waa magacaabay, haddaa ogtahay haddii kale.
Waa la socdaa.
Waa magacaabay. Macnaheedu muxuu u magacaabay sanadka koowaad? Waxaa u dhiman 4 sano kale u dhiman iyo bar.
Laakiin sanadkooda wuxuu usoo magacaabay waxa sanadka ugu dambeeya la magacaabo, macnaheedu waxa waaye wax oo siyaasadaysan waa. Laakiin qofka maanta aa magacaawday waa qof madax bannaan. Adi laftaada fiir muddada zamaniga meesha ku jirta. Qofkaas 4 sano waa la tababarayaa, waa la tayeynayaa, waa madax banaanaanayaa.
Aadaa ku fahmay. Isla su-aashaasaan ku weydiinaya. Marka dhegeystayaasha waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka qayb ka noqdaan iyo daawadayaasha sidoo kale. Waxaad naga soo wici kartaan 0616564444. Waa 0616564444. Isla Puntland ku aan rabaa su-aashaas inaan ku weydiiyo Saciid Deni. Puntland iyo Galmudug waa deris. Puntland waa maamul goboleed xoogeystay oo qaan gaaray oo bislaaday oo canshuurtii, dhaqaalihii, maamulkii, wixii oo dhan isku aadistay. Maxaad ka baran kartaa baa is leedahay, maxaa Galmudug ay ka baran kartaa Puntland?
Galmudug wax badan ayay ka baran kartaa Puntland. Sidaa wada ogtihiin, Puntland waa muddo ayuu jiray, 21 sano, waa 21 sano jirsaday. Institutionskeedii waa qaan gaareen, maamulkii waa baahsan yahay. Waxaan ka baran karnaa Galmudug, Puntland wax badan oo ka baran karnaa jirto, wax badan oo ay tahay inaan laga barana way jirtaa.
Si fiican, maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa Puntland oo ugu muhiimsan haddeer in dadku horta aqbalsan yihiin Puntland, xasilooni siyaasadeedna ay ka jirto. Puntland waxaa ka mamnuuca nin la doortay in laga daba qayliyo 5 sano, 4 sano. Wixii la doorto lagama daba qayliyo. Taas waa shacabka Puntland in laga doortay iyo salaadiin iyo dhaqan joogto ah oo jira oo fadhiya oo oon la badbedelin, siyaasiyiintu aysan bedelin, ka madax bannaan 100%. Waa fabriga ay ku salaysan tahay Puntland. Waay Puntland waxaan ka baranay, waxaan kaloo ka baran karnaa inay ku ad adag yihiin nidaamka federaalka ah. Waa u shaqeeyey, bulshadooda ka macaashtay, waa ku caanamaaleen, wax fiican ay ku qabsadeen. Maanta Puntland dhalinyarta ka shaqeysa dowladda Puntland dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, shaqo ee intaba ku sameeyeen. Macnaheedu waxa waaye system asaga soo saari kara kaadirkiisa, dibadda aan u dirsanayn. Marka Puntland isay u aamineen nidaamka federaalka, ayada lafteeda reer Galmudug waxaan leeyahay u Aamina.
Si fiican.
Reer Galmudug hadday u aaminaan nidaamka federaalka, waxay samaysan karaan wax walba ee ayaga ay rabaan ayay meesha ka wax kasta ay Xamar ku arkayaan, wax kasta ay Puntland ku arkayaan meesha ka samaysan karaan. Waxaan kaloo ka baran karnaa runtii Puntland, dadka inay aada u yaqaanaan ma ogi, waxbarashada iyo caafimaadka Puntland si xoog leh ayaa loo horumariyay, yacni ilaa 10,000 oo arday.
Waa gelaynaa. Dhegeystayaashaan u furaynaa hawada si ay su-aalo ku weydiiyaan. Dhegeystayaashaan u furaynaa hawada. Dhegeystaha koowaad.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Idaacadda caawa dooda soo jeedinaysa horta iyo weriyaasha.
Waa ka xunahay, cillad farsamo ay ahayd. Marka Kamaalow, haddii aan waayahay, dhegeysto cusub ayaana soo wacaya. Calaykum salaam, soo dhow, soo dhow, magacaa ku bilow.
Magaca Cabdinaasir Deeq Artan, walaal, ka soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Musharaxa waxaan weydiin lahaa Galmudug State gobolada ka maqan ee Shabaabka ay ka haystaan meeqa sano ayuu shacabka reer Galmudug u ballan qaaday hadduu xil ku guuleysto inuu ka dulqaadayo Shabaab?
Waayahay, magacaa ku soo celi.
Cabdinaasir Deeq Cartan.
Cabdinaasir Deeq Cartan. Cabdinaasir Deeq Cartan, Kamaal wuxuu ku weydiinayaa gobolada Galmudug ka maqan ee Al-Shabaab haystaan meeqa sana usoo celin u ballan qaadi karta inaad kusoo celin karto haddii lagu
Waa su-aal fiican. Cabdinaasir waa mahadsan yahay. Anigu waa ii priority inaan maxaa la yidhaahdaa aan Shabaab la dagaalamo. Marka hore intaan sanadka aan gelin, waxaan rabaa inaan methodo qaabka aan u marayo Shabaab sida loo xoreynayo inaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa Shabaab, ani waxaan aaminsanahay Shabaabka jooga waxay joogaan magaalooyin yaryar, Ceeldheer, Galhareeri, Ceelbuur banaankeeda ay joogaan, magaalooyin yaryar ay naga haystaan iyo Xarar Dheere. Xataa kuma badna dadka gurmadkooda iyo ciidankooda kuma badna. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye in Shabaab annaga aan ka xirno Imdaadka ka imaanaya ama taageerada uga imaanaysa gobollada koonfureed, waa inaan gobolka Hirshabelle kala shaqeynaa inay ayaga laftooda dagaalka Al-Shabaab geeskooda ka bilaabaan. Yani Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku guuleysatay inay, maxaa la yihahdaa, tiim caqiide leh inay dagaalka u babac dhigaan, laakiin Ahlu Sunna Waljamaca waa isticmaali doonaa, waa isticmaali doonaa.
Ahlu Sunna ma isticmaalaysaa? Meeqa sanana kuu qaadan markii su-aashaas?
Sanadka aniga waxaan rajaynayaa in aan 4 sano kadib dhul xora la igu yimaado, laakiin waa ku dagaalamayaa 4taas sano inaan dhulkaas xoreeyo, waa ku dagaalamaya. Laakiin waxaan rabaa waxa la igala wareegayo hadda ma xafiiskii ma fadhiyo, dagaalkii ma dirin, saadkii ma diyaarin, ciidankii maan rakibin, wixii isku madin, laakiin waxaan rabaa inaan targetkii ka dhigto 4 sano kadib dhul Galmuduga wada xor ah in la igu yimaado.
Waaya, aada iyo aad. Dhegeystaha labaad, khad toosaa ku jirtaa, kusoo dhawo Goobjoog, barnaamijka Higsi. Magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad umahadsan tahay idaacadda. Waxaa rabaa inaan weydiiyo musharaxa hal su-aal.
Haye, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Mucaawi Ibraahim oo ku magac dheer Samafale.
Haye Samafale, soo dhowo, su-aashaada kusoo dhowo.
Musharax waxaan weydiin lahaa.
Ha, soo dhowo, soo dhowo.
Waxaan weydiin lahaa sidee ula laba su-aalood oo isku mid ah.
Si fiican.
Oo wax yar kala duwan. Waxa weeye kan koowaad, sidee ula tacaamuleysaa labada maamul ee dhinacyada kugu hayso, maamulka Puntland iyo maamulka Hirshabelle?
Si fiican.
Haddii aad ku guuleysatid, su-aashaasaan weydiin lahaa. Waxaa kaloo weydiin lahaa, maxaa ka yeeleysaa ururka Ahlusunna Waljamaaca?
Waaya, dhegeystahan Samafal wuxuu ku weydiiyey labada maamul ee deriska kula ah, Hirshabelle iyo Puntland, siyaasadaadu maxay tahay? Sidoo kalena Ahlu Sunna maxaad ka sameyn haddaad madaxtinimada ku guuleysato?
Waa meesha haddaaya aan ku iri, aan ku lahaa wuxuu cilaaqaadka inay permanent, cilaaqaadka inay cilaaqaad rasmi yihiina fiican. Aniga shakhsiyan haddeer labada maamulba oo Puntland iyo Hirshabelle ee dariska nala ah iyo xataa kan kilinka shanaad oo dariska nala ah, madaxdeeda aadaan isugu fiicannaa shakhsiyan. Laakiin waa meesha ay doodda ay ka qaldayaan qolada federaalka ah, annagaa wadana hebel, waa meesha ay ka qaldayaan. Hadda anigu haddii Puntland aan isku fiicannahay oo kilinka shanaad nimanka naga xiga oon ilaa 250 kilomitr ka badan naga dhexeeyo oo dhul ah oon isku fiicannahay Hirshabelle, macnaheeda maaha xiriirkaas inuu noqonayo xiriir permanent ah. Dowladda dhexda isku fiicantihiin, haddii kalena inuu xiriirka xiriir permanent yahay maaha. Waxaa la rabaa maslaxadda Galmudug mar walbaba inay ka horeyso
Macnaa waa fahmay labada maamul, laakiin taasoo kale waa arrin xuduud oo dalal kala soo maamul ciidamada federaalka.
Waa dalal kale, laakiin waxa yani adduunka cilaaqaad dawliga ah ama international relations waxa la yihahdaa mar walba waxaa asal ka ah cilaaqaadka shakhsiga ka asal ah. Yani qofku bini aadamka haddaad inta telefoonka wacdid aad dhigi kartid oo Mustafa Cagjaro ama ninkii jooga markaas aad wici kartid, waxyaalo fara badan adduunka waxaa xaliya waxa personal relationska way xaliyaan.
Marka Walaalnimo iyo xiriirka alla leedaha ku xalinaysaa.
Oo xiriirka walaalnimo, xiriirka saaxiibtinimo aan la leeyahay, waana runtii wax ay ka faa'iidi doonto Galmudug xiriirada aan la leeyahay Hirshabelle iyo Galmudug.
Dhegeyste kalaa si toos ah khadka ugu jiro, kusoo dhawo Goobjoog, magacaaga ku bilow.
Musharax.
Soo dhawo su-aasha.
Waa dhawa macalin.
Haye, su-aashaada iyo magacaaga ku bilow.
Magacay Cabdisalaan Cali Muuse la.
Haye, maxaa la yidhahdaa?
Cabdisalaan Cali Muuse.
Cabdisalaan, haye, su-aashaada.
Waxaan ognahay nin walbaba musharaxa inuu macnaha wuxuu hore u sheegaya Farmaajo si loo soo dhaweeyo la ogaay, soo maha?
Si fiican.
Marka waxaan rabaa musharax inaan laba su-aal weydiiyo.
Soo dhawo, soo boobsiina, soo dhawo, ha.
Waxaan rabaa marka u horeyso, Farmaajo ballanqaadkuu sameeye horta kama soo bixin, asi ballanqaad uu sameeye waa.
Si fiican.
Inuu ballanqaadkoo sameeyayo ka soko inuu sameynayo horta oo ballanqaadkoo sameynayo Shabaab waa xoreynaya dhaha, Shabaab waa loogaa sida dhiiqay camal inuu yahay, dhiiqana mala bixi karo. Soo ku bixi lahaa horta taasaa laga rabaa.
Ko.
Midda labaad, musharax walba markuu jagada rabo wuxuu dhahaa waa saana yeela, saana yeela, saana yeela, mana sameeyo.
Manta markan waxaa ka wadaa ballanqaadkiisa ma ka dhabaynaya, maa ka wadaa su-aashaada intaas miya?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdisalaam. Cabdisalaam wuxuu ku weydiinayaa, musharax Kamaal, ballanqaadkaaga ma kaga dhaweyneysaa dadka? Ma u ballan qaadaysaa inaad kaga dhaweyneyso ballanqaadkaaga?
Dadku weliba qof shacabka Soomaaliyeed ay aada uga yihiin siyaasiyiinta, uga yihiin, uga shakisan yihiin, uga daalan yihiin.
uga shakisan yihiin,
Maxaa ka runa, maxaa ka beena? Waana runtii waxaan ka garaabaya waay. Waa ka xumahay in anigu muddan kasoo shaqeynayay xafiisyada dowladda. Runtii qof yaqaana waxaan ahay shaqada say u socoto. Shaqooyin fara badanaan soo qabtay. Nin lagu yaqaan waxaan ahay shaqada inuu miiska soo saaro wixii shaqo loo diro. Waa sax, waxba kama qaban karo maanta in dee shakigaas joogtada ah oo siyaasiyiinta laga qabo. Anugu maanta ayaan runtii xil publiga isku soo istaagay. Waa ballanqaadkayga koowaad. Ballanqaadkayga kuma salaysna.
Ballanqaadkaaga masii ballanqaadi kartaa? Su-aasha waa intaas.
Maya, wax yar ii kaadi. Ballanqaadkayga kuma salaysna iska ballanqaad. Yani hadda markaan qofkii ka horreeyey uu i weydiiyey Shabaab meeqaa lagu xoreynaya, madaxweyne Farmaajo la weydiiyey laftiisa, wuxuu yidhi laftiisa ballanqaadka laftiisa shacabka waxaa la inay ogaadaan ballanqaadku macquul ma yahay mase ma aha. Madaxweyne Farmaajo ma wuxuu yidhi markii koowaad 2 sano gudahood aan ku xoreynaya waa dalkoo dhan. Al-Shabaab oo ka yar oo laba degmo, saddex degmo naga haysta annaga ma dhihin 2 sanaan ku xoreynaya, waa dhihi kari.
4 sana tagay.
4 sanana yani waxaan ku yidhi 4 sano waxaan ka wadaa mandate-kayga markuu dhamaadaan ka wadaa, laakiin 2 sano waa dhihi karaa. 4 sano hadda inaan sugayo maaha macnaheeda.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan
Aadaa ku fahnay. Dhegeystaha ku xiga, soo dhow, magacaaga ku bilow iyo su-aashaada.
Aniga magacayga Nabadoon Daahir.
Nabadoon Daahir, soo dhowo mudane.
Waxaan joogaa Muqdisho, idaacadana hadda dib baan kala soo qabsaday. Musharaxa horta waa salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Aniga musharaxa waxaan rabaa inaan weydiiyo reer Galmudug horta waxay jeclaan lahaayeen oo marka hadda aan fiirino qof ku xiran dowladda inuu qabsado.
Haye.
Waa fikirkeyga. Markaan fiirino hadda booqashadii ra-iisul wasaaraha uu sameeyey, sida gobolladooda looga soo dhaweeyey, sida caleemaha loogu lulay, qof dowladdii garanaya oo la shaqayn kara oo baahidii gudbin kara oo haydihii iyo si mashaariicdii loo helo.
Si fiican.
Bay horta reer Galmudug jeclaan lahaayeen musharaxa. Marka waxaan rabaa, haddaan ognahay dowladdii maamuladii hadda ka horreeyey oo waxaa jirta in dowladda intay isku dhaceen hadda ay meel kasta go'doon gashay.
Nabadoon, su-aashaas horaa, su-aashaa horaa loo weydiiyey. Su-aal kale ma qabtaa? Su-aal kale ma qabtaa? Ha, su-aasha horaa loo weydiiyey.
Calaaqaad marka ma la samayn doonaa dowladda dhexe oo federaalka? Muxuu kusoo kordhin karaa oo kale oo baahida jirta iyo dhibaatooyinka oo uu ka qaban karaa oy Galmudug si lasugu xiri lahaa?
Waaya.
Waxyar u jawaabo.
Waaya, uga jawaabtaa calaqaadka muxuu noqonayaa dowladda?
Maya, tii hore lafteedaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo. Dhegeystaha nabadoonka waa su-aal muhiim uu weydiiyey. Reer Galmudug haddaan nahay annaga, dowladda hadda ka hor waxay keensatay musharax inoo keensatay. Marka dowladdu inay musharax leedahay wax macnaha oo gooni ku fadhiya male, laakiin waxaan u fahmay hadalkaaga nin dowlad ka soo shaqeeyey ma yahay, nin dowlad la shaqey kara ma yahay, dowladday rabta ha ahaato. Anigu shakhsiyan nin dowlad ka soo shaqey jiraan ahay, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda.
Sida kale sida kale haddii loo dhigana.
Iikaadi.
Tan hadda joogtaan sida kale loo
Iikaadi. Marka anigu haddii dee aada leedahay shakhsiyan Xasan Khayre xiriir ma la leedahay ama hebel Farmaajo xiriir ma la leedahay, anigu dowladda Soomaaliyeed shaksi ashkhaasta marka laga tago xiriir dhow ayaan la leeyahay. Waxaan ahay qof la samey karaa, wada shaqeyn la samey kara, qof lasoo tijaabiyey, qof shaqada yaqaana. Dowladdu qofka la bedelo ama qofka yimaado ama qofka cusub mid kasta la shaqey kara, mashaariicda meelaha ay yaalaan yaqaana, hay-adaha ay ku xiran yihiin yaqaana, haddii ay ku xiran yihiin hay-ad ajnabiya iyo haddii kaleba ka dooni karaan ah. Markaan waxaan aaminsanahay su-aasha haddaan reer Galmudugnahay inaan u dhigno qofka shaqa dowladeed ma yaqaanaa, ma keeni karaa waxaan u baahannahay, danaheenna ma kasoo dhici karaa dowladda dhexe, danaheenna ma kasoo dhici karaa adduunyada international community.
Waqtigaan haya musharax Kamaal, marka waxaan rabnaa inaan ku siino hadaladii ugu dambeeyay aan kusoo xili lahayn barnaamijka. Haddii aad soo koobto, maxaad is leedahay Kamaal Guutaale in maanta lagu doorto ama reer Galmudug ay ku doortaan ayay tahay sababaha kaa dhigaysa qofka ugu habboon inuu Galmudug maanta madax ka noqdo? Bal noo soo koob.
Waxaan rabaa, aan jeclahay intaas su-aashaada waa kaga jawaabi doonaa, laakiin inaan ma fariin yar raacsado oo ah in reer Galmudug la isku daayo dhaqankooda, odayaashooda.
Culamaa udiinkooda, waxgaradkooda, ay runtii masiirkooda ay ka gaaraan ayaga, ciddii soo dooran lahayd, ciddii ay baarlamaanka ku darsa lahaayeen. Waxaan ka rajeynaya dowladda inay runtii ay aada ugu mashquusho sidii wax nadiifa oo quality leh oo karti leh oo dad hufnaan leh in naloo doorto oo baarlamaan noqdaan. Annagu waxaan ku kalsoonahay baarlamaankaas inaan u gardhigano inuu noqdo baarlamaankaas baarlamaan nasoo dooran doono. Anigu shakhsiyan reer Galmudug waxaan u baaqayaa inay runtii ay doortaan karti iyo hufnaan, inay doortaan xogaalnimo iyo xilkasnimo, inay doortaan Kamaal Guutaale. Waana mahadsantahay.
Waayahay, xogaalnimo iyo xilkasnimo iyo Kamaal Guutaale ayuu kaas ahaa. Barnaamijkii Hiigsi ee caawa oo aan idiin soo jeedinayay anigoo ahaa Axmed Cabdihaadi, martina noogu ahaa musharax Kamaal Guutaale. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan isbuuca kale barnaamij kan lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.